Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaanba, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamij khaas ah oo runtii xamaasadiisa iyo xiisihiisa wata, laguna dayayo in xal loo helo dhibaatadii soo daba dheeraatay iyo kambeynkii runtii 7da sano soo socday ee qaadka ahaa. Daawadayaal, sida aad la socotaanba, kambeynkan qaadka ee wadanka Ingiriiska lagu doonayey in qaadka looga joojiyo waxaanu ku jirnay muddo 7 sano ah. Alxamdulilaahi, waxaanu ognahay oo aanu ku kalsoonnahay daawadayaal badan oo arintaas taageersan oo kal iyo laabba ula jira. Sidaad ula socotaanba, bishii labaad ee sanadkan waxaanu sameynay mudaharaad 15-kii February ka dhacay baarlamaanka hortiisa, kaasoo aanu dowladda Ingiriiska ka codsanaynay qaadka in la joojiyo. Bishan toddobaad ee soo socota, haddii Alla idmo, 23-keeda ilaa 21-keeda inta u dhexaysa baanu rabnaa inaanu mudaharaad kale ku celino haddii Alla idmo. Marka waxaa la isweydiin karaa, kii hore maxaa ku qabsoomay, maxaa ka qaldanaa, maxaa la bedeli karaa, maxaanse siyaadin karnaa? Mudaharaadkii hore ee runtii dad badan oo sidii loo filayay uma aysan imaan. Waxaa la oran karaa sababaha waxaa keeni kara bishii February bay ahayd oo qabow badani wadankan Ingiriiska ka jiray. Waxaa kaloo la oran karaa technical ahaan looma si fiican looguma diyaar garoobin oo baahidii ummadii ama hooyooyinkii la rabay in banaanka lasoo saaro looma diyaarin waxyaalihii u fududeyn lahaa inay mudaharaadkaas yimaadaan. Annagoo taas ka faa'iidaysanayna ayaanu waxaanu jecelnahay mudaharaadkan oo noqon doona, insha Allah biidnillah, sida aan ku jecelnahay kii ugu dambeeyey oo qaad looga soo horjeedo Ingiriis ka dhaca, iyadoo ay dowladda Ingiriiskuna wakhtigaas u fadhido in go-aanka la gaarayo qaadka sidii laga yeeli lahaa, mudaharaadkaas inuu noqdo mid ballaaran oo cid walba oo Soomaaliya oo London iyo nawaaxigeeda iyo dibadaheeda degan, sidii dadkii Shafiil oo kaleba ay uga soo horqaateen, inay kasoo wada qayb galaan dhammaantood. Haddaba waxaanu ugu talagalnay inaanu masaajid walba oo London ku yaala aanu geyno basas, basaskaas oo noo fududeynaya inay hooyooyinka ka qaadaan xaafadahooda iyo dugsiyada iyo masaajidyada oo ay geeyaan baarlamaanka, kadibna mudaharaadku markuu dhammaado si nabadgelyo leh, haddii Alla idmo, guryahoodii iyo masaajidkoodii ugu soo celiya. Arrintaas laftigeeda ayaa waxay u baahan tahay runtii juhdi badan iyo qarash aada u fara badan. Sababtaas awgeed ayaan maanta barnaamijkan qaaska ah oo aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed khayraad badan bay ka qayb qaateen, masaajidyo badan bay dhiseen, brograamkan lagu raadinayay in marfishyada lagu dumiyo, taas lafteeda inaad hiil iyo hooba ila garab istaagtaan. Haddaba haddii aad doonaysid, aanu jecelnahay inaad ka qayb qaadataan dhammaantiin meelaad joogtaanba, nambarkaas shaashadda ku qoran oo 07956 ka bilaabma iyo Abuukar Cawaale ayaad kusoo dari kartaan wax allaala wixii dhaqaale ah oo aad isleedihiin basaskaas lagu ijaarto. Waxa aanu raadinayno waa 16 bas oo midkiiba uu noogu fadhiyo 600 oo baan oldheygaas inaan ijaarano. Runtii waa lacag aada u tiro badan oo 8000 oo baan gaaraysa. 8daas kun oo baan haddii 8000 oo hooyo ay 1 baan bixiyaan, way dhammaysan tahay. Waan ognahay dhibaatooyinka iyo sida ay hooyooyinka Soomaaliyeed uga dhab tahay oo uga go-an tahay haddii ay caawa taleefanada inta qaataan isgaarsiiyaan fariintaas oo ay ayuuto yaroo qaadka lagula dagaalamayo u galaan, within week gudihiis waa la raise garayn karaa lacagtaas. Annaguna basaskaas inta idiin diyaarino baan masaajidadeena ka qaadaynaa. Mudaharaadkaasina wuxuu noqon doonaa mudaharaad ay dowladdu dhahdo, war intaan oo qof oo soo baxday oo ka dacwoonaysa daroogo adduunka o dhan ka illegal ah, maxaanu ka yeelnaa? Runtii waxay ku noqonaysaa xujo adag, waana marka qofka laftigiisa kambeynkan soo waday ay laftigiisu niyadda u dhisma karto. Waan ogahay saddex award baan ku win gareeyey ood iigu taageerteen oo ood iigu vote garayseen inaad macnaha aan u qalmo in awardkaas la isiiyo. Mar walbo aan idin arko ama mar walbo aan isugu nimaadno, Abuukarow dagaalka wad, waa kula jirnaa iyo ducadiinna waa waxa aan meeshan kusoo gaarsiinay, laakiin maanta hiilkiina iyo hoogiina aan u baahanahay. 16kaas bas inaad ila bixisaan baan u baahanahay. Waxaan idinka codsanayaa runtii anoo kalsooni weyn ku qaba inaad si uga qayb qaadataan hiil iyo hooba leh. Waxaa la samayn karaa waa any xawlaad baad tegi kartaa, Abuukar Cawaale la dagaalanka qaadka iyo nambarkaas 07956 ka bilaama oo aan hadda aan cidna soo wici karin baad kusoo qori kartaan. Any xawlaadna waad tegi kartaan, sida Iftiin, Dahabshiil, Qaran, Amaana, giddigood waad tegi kartaan. Qof walba hadduu xil iska saara, mid 10 ku rida, mid 50 ku rida, mid 100 ku rida, waanu samaysan karnaa 8,000 oo baan aan raadinayno. 16kaas basna waan ijaaran karnaa. Imagine 16 bas oo midkiiba 100 qaado.
Oo inta dhallinyarada ayo tareemada ku imaanaysaa ka badan tahay. Waxaan isu keeni karnaa 10,000 ama 5,000 oo qof. Marka walaalayaal, waxaan idinka baryayaa, muddo dheer baan kusoo jiray, waa la igu daqray, waa la igula dagaalamay. Dad baa dhinaca kale isku dayaya, wiilkan yarkaa raba qaad inuu Ingiriis ka joojiyo, dagaal weyn uga wada oo runtii campaign dhinac kale ka wada oo leh Soomaalidu waa dhaqankayaga. Dad baa waxay leeyihiin annagu khamriga ma cabno, dad muslimaan nahay, hanaloo daaya qaadkayaga. Maanta waa marka aan u baahanahay hiil. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad arrintaas hiil iyo hooba la garab istaagtaan. Waan idinkugu celinayaa mar walba, waxaad aad kala soo aad kusoo diri kartaan wixii kaalmo aad arrintaas isleedihiin aad basaskaas lagu ijaaro. Waa Abuukar Cawaale, xawlaadahoo dhan baad tegi kartaan, la dagaalanka qaadka iyo nambarka shaashadaas ku qoran. Waxaa runtii la isweydiin karaa oo kale, intaasuu soo socday, maxaa muxuu hal mudaharaado tari karaa? Dad baa waxay dhahaan 10 mar haddii la mudaharaado wax ay bedeli kartaa ma jirto. Runtii way bedeli kartaa, waanu aaminsannahay, wax weyn baana la samayn karaa insha Allah. Mar dhowna dhinaca taleefanadaan idiin furaynaa. Qof dadkuna haddaanay waxaan isku dayin oo aanay isku dayin oo aysan tallaabo u qaadan, you never know, ma ogaan kartid waxa ka soo bixi kara maalinkaas. Dowladda Ingiriiska dad ku jira laftigooda dowladda ah baa nagula taliyey, war Abuukar, haddii ay communitygiinu ay ka dhab tahay oo ay doonayaan in qaadka la joojiyo, bring it on, keenso. Meediyada Ingiriiska oo dhan baa jooga. Waa waqti Ramadaankii intaan la gaarin ah, waa waqti Olombigii afka u saaran yaho, adduunyada dhan meediyadeedii ay London ku sugan tahay oo la isweydiin doono runtii, war dadkan maxaa saas loogu gelayaa? Marka hooyooyinka Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaanba, idinka laftigiina kuwa qurbaha kala jooga, hiil iyo hooba nala garab istaaga. Waxa aan raadinayaa waa 8,000 oo pound. Waxa aan ku spend gareeyey, juhdi iyo time geliyey, waa 7 years. Runtii hiiladiina iyo baraarujintiina iyo taageeradiinu waxay ii noqon kartaa wax aan macnaha hadhow ku faano oo aan dhaho, "Look, inta qof aan isu keenay. Look, inta qofoo macnaha arrintan ay ka go-an tahay oo ila aaminsan fikirka." Haddii ay jajabtana, Rabbi iguma keenee, mana u filayo inaan intaas idinka waayayey. Runtii waxay noqon kartaa niyad jab weyn. Dhowr mar baa la isku dayey in la niyad jabiyo campaignkan. Dhowr mar baa la isku dayey in inta gadaashayada warqada laga qoro la dhaho macnaha qaadku waa dhaqankayaga. Haddii aad aaminsan tahay dhaqankayaga inuusan ahayn, dhaqaalahayagiina la dumiyey, qoysaskeeniina dumiyey, caruurteediina uu yahay khatar afka u saaran oo markuu madaxa lasoo kaco 17 gaaraba marfishyo iyo meelo shiishad lagu cabo u diyaarsan, haddii aad aaminsan tahay inaad arrintaas ka hortagtid, nugula soo gurmo, nala soo gaarna waxa aad nala soo gaari kartid. Dhinaca taleefanada ayaan mar dhow eegi doonaa insha Allah. Waa nambarka 0208 kaad ka soo wici kartaan, idinkoo aan runtii idinka rajaynayo inaad fariinta isgaarsiisaan inta uu barnaamijkani dhaafo, inaad taleefon u dirtad asxaabtaada oo aad dhahdid, "War Abuukar oo maanta tolla ayay ku hayaa TV-gii fadhiye, sidii loo gargaari lahaa arrintaas loo gargaaro." Waxaa la oran karaa kaloo la isweydiin karaa, dad baa waxay ku doodaan warqaadka haddii la joojiyo lama joojin karo, oo qaad baa waxay ku doodaan lama joojin karo, waa xoolo jin. Qaar baa dadka qaar baa waxay dhahaan, war dowladda Ingiriisku iyadaa ugu talagashay bahalkan, lama joojin karo. Waxaanu aaminsannahay oo runtii ummadda Soomaaliyeed majoritygeedu ay aaminsan tahay dhibaato weyn oo mudan in lala dagaalamo inay tahay. La dagaalankeedii baa waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo rag kaa badanba waa ku hafijiyaan. Dad bahalka ka becmushtaro oo lacago badan ku haysta oo xataa dad aan Soomaali ahayn ku jiraan baa dhinaca kale ka campaign garaynaya inay ka hortagaan oo la dagaalamaan, oo ciddii calaal ciddii u kacdaba ay iyaguna waraaqe iyo ka hoos qoraan, iyagoo isku tilmaamaya inay yihiin dad communityga matalaya. Marka communityga laftigeeda arrintaas mudaharaadku waxay noqon kartaa mid caddayn karta Soomaali inay ka go-an tahay in qaadka la joojiyo. Dhinaca taleefanada ayaan fiirinayaa insha Allah. Bal qofka ugu horeeya aan eego. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Haa, magaceeda waxaa la yidhahdaa Faarax Maxamed Jimcaale, waxaa kaa soo wacay Kismaayo.
Haye Faarax.
Niyahow, dhibaatada qaadka in badan bayna haystaa magaalada Kismaayo. Weli waa magaalada ugu daran ee dalka Soomaaliya sida aadka looga isticmaalo qaadka, minkaasi.
Waa gartay.
Waa ka xumahay, walaalkay waa ka go'ay, Kismaayo ka soo hadlayay, waa qadheer Faarax. Adiga iyo inta Kismaayo joogtaba waxaan leeyahay Ilaahay ha ka madoobeeyey, Ilaahayna xal ha u helo. Qofka ku xiga, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlay, meeshaad ka soo hadlaysay, magacaaga walaal?
Calaykum asalaam. Magacayga Maxamuud Caynab, Maxamuud Caynab.
Maxamuud, haye.
Waxaan ka soo hadlayaa Nairobi walaal, Ilaahay ha ku gargaaro, insha Allah waad guulaysanaysaa, waan kuu ducaynayaa in adeer.
Jazaaka Allah, jazaaka Allah.
In adeer aad baad u fiicanta, in adeer dhiirigelin, in adeer ka daalin, insha Allah inaan ku gargelayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhiirigelinta iyo ducada laftigeedu waa qayb ka mida taageerada runtii. Maal keliya ma aha ducada, dhiirigelinta, boorintu qofka niyadday u dhistaa. Aad ayaadna u mahadsan tahay. Waana garan karaa Africa iyo Nairobi iyo Kismaayo iyo dadka jooga marxaladooda, Allahu yaclam. Aad baan idinkaga mahad celinayaa taageeradiina. Qof ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
Aleykum salaam waraxmatullah.
Haye walaal, magacaaga, fikirkaaga?
Maxamed oo ka soo hadlaya Bristol.
Maxamed from Bristol, haye Maxamed.
Maasha Allah, waan la socdaa barnaamijka, aad iyo aad buu u fiican yahay. Ilaahayna ha ka madoobeeyo dadka lagu ibtileeyey. Laakiin akhiyo, xagga kale ma ka fikirnay Soomaalida kaba soqood haddii laga joojiyo xagga dad kale oo Yemana walaaladooda, iyaguna waa saas. Macnaheedu kuwan ayaa laga joojiyo, kuwanina laga joojiya, maxay tahay kuwa laftigooda ma lala kaashaday laftigooda in sidii loo joojin lahaa, maadaama dad aad iyaga laftigooda u xadaarad leh oo maskaxana Ilaahay siiyey, waxa fikrad badan baa lagu biirin karaa. Midda kale xagga insha Allahu dee bilmatal waxaan qabaa un qofka shaksiyan haddii loo waaniyo xagga diinta, maadaama Ilahi subxana wataala uu yidhi ina salaata tanhaa cani alfaxshaai walmunkar, qaadkuna uu yahay xaqiiqdii qof hadda in munkarka xataa qofku u jiidi karo xagga bal ugu yaraan la yidhaahdo hadduu salaada uu kala joojinayo qaadku waa min xaaraan buu soo gelaya bal qofku Ilaahay ku ibtilayo 5 salaadood ka fikir.
Aad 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 iyo aad runtii aad aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Runtii culimmaduna aad wax badan bay ka hadashay, waana runtii wax mudan in mar walba la isxasuusiyo wixii munkura oo ummadda dhib ku hayana in qofkuna iska daaya, annaguna aanu la dagaalano. Waxaanu ku raadinaynaa barnaamijkan runtii sidii aanu basaskaas ku ijaaran lahayn, mudaharaadkan aan xasuusiya dhacaya 23-ka ilaa 22-ka bisha Julaay. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeedna ka codsanayaa runtii taageero buuxda oo hiil iyo hooba leh. Abuukar Cawaale iyo nambarkaa shaashadda ku qoran bay kusoo qori karaan, xawlaadahana waa kusoo diri karaan. Qof ku xiga, halo, salaam calaykum. Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal, magacaaga, fikirkaaga?
Waxaa la yidhaha walaale Kaysa la yidhaha. Walaale waad mahadsantahay, Kaysa Maxamed baa la yidhaha, ma garat?
Haye.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kugu soo ducaynaynaa.
Jazaak Allah.
Arrintaa aad samaynaysid waxa weeye cadow fara badan baad horta yeelanaysaa, la soco.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay Maxamed.
Intaas dabadeed wixii aanu kugu taageeri karno af iyo aadin iyo dhaqaalaba waan kugu taageerana insha Allah.
Jazaak Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Farabadane. Aad baana kaaga mahad celinayaa taageeradaas buuxda. Intiina kaloo daawanaysana sidoo kale isu xil saara. Haddii la isugu tago, wixii ummaddu isugu tagto waxba ma aha, wax ay tahay male. 80 qof baa ku filan oo UK joogto, min 100 baan bixisa oo 16-kaa bas inta noo ijaarta. Maalinkaas la oran karo Somali community wixii ay diidanaayeen waa diideen, inta isku raaceen oo dhexda isqabsadeen. Runtii waana ku kalsoonahay culummada, dumarka, cid walba inay ka qayb qaadan doonto. Bal qof ku xiga, halo, salaamu calaykum.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Abubakar Abubakar, waa Maxamed Xirsi, waa Maxamed Xirsi. Waanan isnaqaanaa, suuqaan isku naqaanaa, wax badan baanu sheekaysanay. Waxaan kaaga warramay in la igu xidhay oona xalig ku galay.
Waa garta.
Marka Ilaaha ku garab galo, waan kugu duceynayaa, waxaana ka qayb gelayaa kharashkaa yar ee aad ka codsatay ummadda inaan qaybteeda bixiyo.
Jazaak Allah.
Waanad mahadsantahay walaalo.
Jazaak Allah Maxamed Xirsi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iyo inta kaloo runtii taleefanadu u soo geli waayeen, waxaa runtii muhiim ah Waa barnaamij yaroo gaaban runtii, iyadoo dadka Soomaaliyeed kheyraad badan ka qayb qaataan. Ma rabno inaan kusoo celcelino barnaamijkaas gaaban, inay dadku isgaarsiiyaan, fariinta isgaarsiiyaan. Qof walba magaca iyo screenkaas inta qorta number ku yaala la dagaalanka qaadka kusoo qoro oo la dhaho war ciddii kaloo ehelow ahna, war idinkuna waxaa tari kartaan tara. Taasna aad bay muhiimadeeda u leedahay. Bal qofka ku xiga aan u gudba. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye brother, fikirkaaga.
Abuukar Cawaale, marka hore waa ku salaamay.
Salaam Allah.
Walaalkii qaliga, magacayga Maxamuud ayaa la yihahdaa, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Britain.
Haye.
Yow, fikirka aada wado iyo hawshaad wado waa hawl aada u wanaagsan, Ilaahayna ha kula garab galo.
Jazaak Allah.
Waxa weeyaan niyahow, qofku wax wanaagsan oo khayr ah haddii uu ku dadaalo oo ku dadaalo oo ku dadaalo, cid kala garab oo ka hel iska daa, Ilaahay baa ku garab siinaa.
Insha Allah.
Waxaad wadaana waa wax wanaagsan oo khayr ah. Waxa weeyaan waxaad ummad dhibaataysan oo xag qalbiyan, xag nafsiyan iyo xag muxuu ahay maalba ka dhibaataysan ayaad badbaadi is leedahay.
Jazaak Allah.
Marka Ilaahayga ciziga ayaa kula garab gelayo. Ummadda Soomaaliyeedna inta kula soo hadlayso waxa ka badan inta aan kula soo hadlayn oo qalbiga iyo meeshay kaa maqlaan kaaga ducaynaysa, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meel alla meeshii aada uga baaqdo adduunka ka mid ahna, ama Yurub ha ahaato ama America ha ahaato ama Africa ha ahaatane, oo daad u sameynaysa inaad protest ama demonstration aad samaysane, way kula garab taagnaanayaan, ma fahamta?
Insha Allah, insha Allah.
Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa inuu Ilaahay kula garab galo.
Aad iyo aad.
Muxuu ahay, markaad aragto nin inuu wax dad oo wanaag u wado, nin baa isagana ku hoos orda oo wanaaggaas kasoo horjeedo. Marka Ilaahay nin xumaan kuma garab siiyo, Ilaahay se qofkii wanaag wado ku garab siiyaa.
Aad iyo aad.
Marka hadduu Ilahay yidhi, aniga walaalo waxaan kugu kaalmeynayaa inuu Ilaahay ku garab istaago insha Allah. Intaasaan Ilaahay ku weydiinayaa.
Jazaaka Allah khayran. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Maxamed Garaad, kelmadaada runtii fiican oo wanaagsan oo suuban. Soona duceeyey. Ducada laftigeedu waa lafdhabarta programka runtii. Waxaan intaas aan kusoo gaarnay oon la qalbi jabi weynana, marka qof adoo dariiqa maraya inta ku istaago ku dhaho maandhow, ama hooyo ku dhahdo maandhow dadaal, waana dhiban yahay, carruurtaydii baa saan ku ah, odagaygii baa saan la tegey, runtii waxay isii gelisaa dhiirooni iyo firfircooni horle. Soo duceeye. Mar labaad ayaan idin xasuusinaya, waa barnaamij gaar ah oo lagu raadinayo 16 bas oo loogu ijaaro mudaharaadka ka dhici doona bisha Julaay magaalada London, oo ah mudaharaadkii ugu dambeeyey qaadka looga soo horjeedo, iyadoo waqtigaas uu yahay waqti dowladda Ingiriisku ay u fadhido reviewgii inay dib u eegeyso, lana la isweydiinayo Soomaalida inta kasoo horjeedaa waa intee. Maximum peopleka ugu badan baan rabnaa inaanu soo dhoobno meeshaas. Si arrintaas loo helana waxaan u baahannahay every masaajid inaanu ijaarno bas. Fadlan haddii aad daawanayso adduunka meelaad ka joogtidba ka qayb qaado. Wax allaala wixii karaanka wadida kusoo dir. Qof walba hadduu $50, $30, $100, qof walba wuxuu awooda hadduu soo diro, just like that baan lacagtaas ku samayn karnaa. Campaignkuna wuu u baahan yahay dhaqaale, basas lagu ijaaro, flyers lagu sameeyo, xayeysiis lagu sameeyo, goobaha lagu tago. Dagaal baan ku jiray 7 years, tolla ay baan idin iriya runtii. Kusoo gurmada oo soo garab istaaga oo tusa supportigiina runtii inaad arrintaas aad raalli ka tihiin ama aad doonaysaan Ingiriiska qaadka in laga joojiyo. Qofka ku xiga balan eego, dhinaca taleefanada ayaan u jeesanayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Dee wuxuu joogaa.
Halo, asalaamu calaykum. Bal qofka ku xigaan eego, wuu ka go'ay baan u malaynayaa qofkaas. Qofka ku xiga oo inkastoo aad moodo taleefanadu aad inay u bateen, waan xasuusinayaa mar walba waa Abuukar Cawaale iyo nambarkaa shaashada ku qoran 056 ka dambeeya ku qora, xawilaadahoo dhanna kusoo dira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله، أبو كعوال.
Ahla wasahlan.
أهلا وسهلا، عليكم السلام. أبو كعوال، waa Cabdilfataax Sheekh Maxamed, London baan joogaa.
Haye, maxaad ku taageeraysaa maalinkaas campaignkaas maalinkaa la sameynaya basaska la ijaarayo?
Walaal, ducada waa ku taageerayaa. Waxaan ku dhihi lahaa walaal, ducaan ku taageeraya, duca keliya ma, waxaan kaa rabaa dadka soo wacayana tiraa maxaad bixinaysaan? $100 baan bixinaya insha Allahu tacaala.
100 pound baad bixinaysaa. Jasaakallah, adigu ahaa qofkii u horreeyey. Runtii ma rabna inaanu qofna spotka saarno oo aan dhahno maxaad bixinaysaa iyo maxaad siinaysaa. Waa xil qof walba iska saaray, laakiin aad iyo aad adii baan kaaga mahad celinaya. Adigu ah qofkii u horreeyey on air ka dhahaa iyadoo intaas milyan daawanayso 100 pound baan bixinaya. Aad baadna u mahadsanta. Aan u gudbo walaalkaas 100-ka baan ku taageeray. Runtii waxaan u malaynayaa in kaloo 100 qof oo kaloo ku dayata haddii la helo waaba la dhaafay waxaan raadinaynay. Balka bal qof ku xiga aan u gudbo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qofkaasna waa ka go-aan u malaynayaa. Runtii iyadoo qadka taleefonka buuxaan, waa iga xasuusin mar walba, waa Abuukar Cawaale. Xawlaadahoo dhan la dagaalanka qaadka ayaad u baahan tihiin. Waxaan u baahanahay waxa aan raadinayno rasaastiiba ay ka dhammaatay. Wax walbaan sheegay. Waxaan rabaa maximum people inaan soo saarno insha Allah si ay arrintaas u suurtoodo. Ila garab gala arrintaas, isuguna taga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaashay, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Telefishinka aarabe.
Abbaaya, Abuukar Cawaalo waaye, live baad ku jirtaa. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Aniyo maxaan ka soo hadlaa wadankan oo aan ku noolahay Sweden.
Haye.
Yo, see loo galaa barnaamijka?
Aha.
Yo, see macnaha yo kan inte see looga qayb galaa barnaamijka?
Waxaa uga qayb geli kartaa you can inte bra svenska.
Yo, yo, yo.
Waxaad samaysaa
Jag kan prata svenska.
Waxaad samaysaa waxaad ku support garayn kartaa dhaqaale, waxaad ku taageeri kartaa si uu arrintaas u suurtowdo. Xawlaadaha tag, 50 kron, 100 pound, whatever aad awoodid usoo dir. Aad baana ugu mahadsan tahay inaadna soo wacday, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Vilken tid och vilken
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay runtii, iyadoo qadka aada ugu badan yihiin. Hadda haddaan Swedish ku bilownana sheekadu waa dheeraanaysaa. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii walaalaha mar walba waxaan xasuusinayaa, runtii waa tolla-eedii la is oran jiray. Rasaastii baa iga dhammaatay, 7 sanaan qaylinayay, qarkii baan joogaa, waa la i test gareeyey. War communitygaagu hadday kugu raacsan yihiin, bring it on baa lagu yiri, bannaanka usoo saar. Maalinkaasi ay u dhacdo ka qayb qaado inaad basaskaas nala ijaartid. Waa Abuukar Cawaale. Xawlaadahoo dhan baad tegi kartaa, hooyo walba xilaas ka saarta. Halo, salaamu calaykum.
Abuukar, ma maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Si fiican baan kuu maqlaya walaal. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaan ka soo hadlaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Dhobley, ma garat?
Aa.
Marka niyo arrintan khayr Allah kusiiyo, abaabulisa baan soo dhaweynaya, ma garat?
Waa gartay. Maxaa ku taageeraysaa?
Waxaan ku taageerayaa balwadda in laga hor yimaado. Waxa weeyaan aan awalkoodaasaan taageersanahay inay macnihii la joojiyo bahalkaas mukhaadaraadka waxa weeyaan.
Muqaadaraadku waa dagaal, dagaalku rasaas buu u baahan yahay, rasaastii baa naga dhammaatay. Dhaqaale ahaan maxaad ku taageeraysaa? Aad baad u mahadsan tahay runtii. Isno joog markaan idin leeyahay rasaas weeye, dhinac kalaa dagaal la iga wadaa. Dad baa waxay ku hayaan war 100,000 oo qof oo Soomaaliya oo caafimaad iyo guryo haysata maxaa looga joojinayaa? 5 milyan oo Christiana ku nool oo bahalkan lagu biilaayay. Marka waa dagaal, waa nooc min dagaal lagu baabi'inayo ummad Soomaaliyeed. Waana loo baahan yahay cid walba inay isu xil saarto, weliba dadka Ilaahay wax siiyey. War taageera, garab gala. 16 bas oo la ijaaraa 8,000 oo baan waxa ma ahane. Magaca ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Waa ka go-aan u malaynaya qofkaasna. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qofkaasna waa ka go-ay. Runtii mar walba waxaan idin xasuusinayaa waa ololahaas mudaharaaskaas ka dhacaya bisha Julaay. Waa lacagtaasa loo baahan yahay basaska lagu ijaaranaya. Waa Abuukar Cawaale. Xawlaadahoo dhan la dagaalanka qaad kusoo qora iyo nambarkaas. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qofkaasna runtii waa ismaqli weynay. Bal aan fiiriyo qofka ku xiga, iyadoo aad moodo qadka telefonka in aada looga baxo, laakiin waxaa runtii iyaduna muhiima nambarkaas shaashada ku qoran oo 07956 ka intaad qorataan, ciddii aad laale ciddii aad gaarsiin kartaan fariintaasna inaad gaarsiisaan. Muhiimadda laga leeyahayna waxa weeye in la isugu tago. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaashay, magacaygii, meesha ka soo hadlaysa?
Walaalo, waxaa la dhahaa Umu Mucaad.
Umulmacaad, haye.
Waxaan joogaa waddanka South Africa.
Haye.
Walaalow, meesha aan hadda ku noolnahay dadka jooga milyan baa cuna, maanta u dambeysay milyan baa cuna, hana cuneene. Waxaa waaye xataa salaada Ilaahay xataa ma tukadaan.
Ilaahay ha ka madoobay, waa usoo ducaynaynaa. Kan aan dagaalkan aan halkan ka wadno waanu jecelnahay inaan Afrikana soo gaarsiino. Kan maxaad ku darsanaysaa fikra UK?
Walaalo, waxaan ku darsanayaa mataqaanaa oo fikirkayga ay tahay inaad dadka horta awaanibsaan oo Ilaahay kula galab galay. Hadda waa waaninaysaa, waad kala dagaalamaysaa. Walaalo, inaad horta si fiican taladaada iyo tusaaladaada aad u wada u wacdido.
Jasaaka Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. 7 sanaan wacyigaas iyo wacyigelintaas annagoo culummo iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo cid walba kaashanayna wadnay. Runtii waxaanu isku dayaynaa final pushka kan bishan July inaan mudaharaadkaas uu suuro galo. Cid walboo daawanaysana waxaan ka codsanayaa inay arrintaas taageeraan si aanu basaskaas u helno, aanu goobtaas dad badan isugu keenno. Waa Abuukar Cawaale, nambarkaa shaashadda ku qoran 07956 ka bilaabma baad kusoo diri kartaan. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Shiikow, dagaalkan lagu waday maxaa waanayo? Anaka jaadkan businessa ka sameynaa, lacagaa ka same.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaygaas. Businesska aad ka samaysanaysid caruur baa ku baaba'aysa. Businesska aad ka samaysanaysid reeraa ku dumeeya. Business waxaad heli kartaa kaaga fudud oo kaaga nasasho badan oo adiga Ilaahay hortiisna anfac suuban oo degan aad reerkaaga iyo caruurtaada siin kartid. Business kuuma noqonayo wax communitygaaga baabi'inaya. Business kuuma noqonayo wax hooyo Soomaaliyeed ka oohinaya oo ay uurka la wada oohinayaan oo meel walba ay guri walba ka yeerayso warqadaydiisii iyo caruur gaala qaadanayso. Business kuma noqonayso wiilal yaryaroo xabsiyada ka buuxa. Business kuma noqonayso inta mental hospitalka taalla. Business kuma noqonayso ummad bada baaba'do, liver failure iyo dhibaato aad u geysatid. Ilaahay mid ka khayr qaba ha kuu sahlo. Dagaal bay anigii adigana inoo tahay. Adinkuna waxaad go'aansateen inaad ummadda rasaas kusoo daysaan. Anigana waxaa iga ballana intaan dagaalami kara inaan ka dagaalamo. Qof ku xiga, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaashay, maxaa ku taageeraysaa campaignkan?
Walaalo, waxaan ku taageeraya, anigaan hadda kula hadlaya, gurigayga wuxuu ka taagan yahay buuq oo ninkayga inaan ku kala tagna ay iga taagan tahay.
Haye.
Marka walaalo, baalkan dhib iyo problem buu nagu hayaa. Wax alla wixii oo tale iyo tusaale iyo weliba oo mataqaanaa ilaa hadduu kusoo magolaya hanti xataa, walaalo, wax alla wixii uu guryaha anaga ay ku xalismayo waa ku taageeraynaa.
Jasaaka Allahu khayran, aad baad u mahadsan tahay. Anaa magalaad ninkaa soo hadlay gadaashiis inaad adigu soo hadashay aad baan ugu faraxsanahay. Waxa aan runtii aan oohinta igu soo istaagtana waa markuu nin dhaho business baan ku samaynaya, anagoo inta uu reero gubayo. Walaashay, waxaan ku leeyahay inta aad garanaysidna xasuusi, ogeysi, mudaharaadkaasna imaada, basaska lacagtoodina wax ka bixiya, aan isugu tagna meelaan joognaba. Qofka ku xiga, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaashay, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Aniga magacayga Miskiyaa la yidhaahdaa.
Haye.
Miskiyaa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye Miski.
Horta barnaamijkan waa barnaamij aada u fiican.
Haye.
Waana kugu taageeraynaa insha Allah, xoog iyo xandho intaba.
Haye. Haye.
Waana wax wanaagsan. Waxaana leenahay ragga qaadka cuna ha ka waantoobaano. Faamil badan ayaa ku kala tagay arrintaas qaadka, waana wax aad u xun oo maaragtay runtii laga yaqyaqsoodo in ay nimankeenii ay waxaa sameeyaan ama wax lamida. Ninka hadda lahaa in qaadka waa business baan ka sameeyaa, lixdiisa lixaad buu qabaa, business maaha kaas saa u sheegtay walaalkiis abo. Garabkaadaan taagana, waana dagaalamaynaa intaan dagaalami karno insha Allah. Wax walba ood nooga baahantihiina diyaar haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed.
Soo dira. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Miski.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Weliba waxaan kaa codsanayaa caawa taleefonka inta qaadatay asxaabtaada oo dhan inaad weydiisatid oo aad dhahdid Abuukar baa soo istaagay oo tallaa ayay leh. Waa markii ugu horreysay 7 years baan juhdi badan geliyay, waa markii u horreysay oo aan Soomaali usoo gogolfiday. 16kaas bas baan rabaa in layla ijaaro oo one day aan ijaaranayno, masaajidada la geynayo. Isugu taga, waan ku kalsoonahay dumarka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Marka ugu dambe gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa waa Abuukar Cawaale. Aimka aan u samaynayno waa in marfishyadaas lagu dumiyo. Nambarkaa shaashada ku qoran, Abuukar Cawaale, la dagaalanka qaadka, isu taga, isgaarsiiya. Inta aan kanoo kale ku kulmi doono oo aan rajeynaya inuu yahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, waxaan idinkaga tegayaa qarannimo iyo qaad la'aan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.